بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: باب wuxuu baab yahay alfaraa'id. Faraa'idkii buu ku saabsan yahay. Alfaraa'id waa jamcu fariida, waxaana laga wadaa cilmiga ku saabsan dhaxalka. Qofka markuu dhinto xoolaha uu ka tago iyo sida loo dhaxli lahaa, taasaa waxaa laga wadaa alfaraa'id. Faraa'idna waa la dhahaa, almawaariithna waa la dhahaa, cilmu lmiiraath ayaa la dhahaa. Waana cilmigaas waxa weeyaan cilmigu fiqi buu ka mid yahay. Kutub goonina waa laga alifo gooni ah wuu leeyahay. Marka axaadiidta ku soo aroortay baabka asaga ah iyo axkaamteeda ayuu rabaa halkan inuu kaga hadlo. Can ibni Cabaasin, Cabdillaahi ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radi allahu canhuma, qaala Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: alxiquu, haleeshiya, alfaraa'ida, faraa'isha, biahliha, dadkeeda haleeshiya. Famaa baqiya, wixii soo haro, fa huwa, asaga waxaa iska leh, liwlaa rajulin, liaqrabi rajulin, nin midka ugu dhow, dakarin, oo lab ah. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiidkan waa xadiidka asalka u ah sidiisaba waxaa weeyaan dhaxalka iyo faraa'isha wey. Wuxuu inoo sheegay dhaxalka inuu laba qaybood ka kooban yahay. Qayb dadka ka mida waxay ku dhaxlaan farad bay wax ku dhaxlaan. Faradkana waxaa la dhahaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka dhexdiisa uu ku qadaray oo uu yidhi dadkaas waxaasay dhaxlahayaan, waana lix waaye, lix waaye. Maalan Qur-aanka wuxuu inoo sheegay dadka qaar inay ku dhexlahayaan nis, meydka wuxuu ka taga nuskiisa inay dhexlahayaan. Qaybna inay wax ku dhexlahayaan rubuc, afar meelood meel inay ku dhexlahayaan. Qaybna inay wax ku dhexlahayaan thuluth, saddex meelood xoolihii meel. Qaarna inay ku dhexlahayaan thuluthayn, saddex meelood waxaa weeyaan laba meel inay ku dhexlahayaan. Qolada kale waxaa weeyaan qola ku dhexlahayo lix meelood meel, sudus waaye. Qolada kale lixaad ee ugu dambaysa waxaa weeye thumun, sideed meelood meel. Lixdaas Qur-aankaa sheegay. Waxaa la dhahaa marka alfuruud almuqadara fi kitaab illaah, furuushii iyo faraa'ishii kitaabka Ilaahay lagu qadaraa la dhahaa. Qur-aankaa lagu sheegay lixdaa ayada ah. Marka faraa'ishaa marka dadkeeda haleeshiya, dadka ahlu nisfa niskoodii siiya, dadka ahlu thulutha thuluthkoodii siiya, dadka ahlu rubaca rubacoodii siiya, dadka ahlu thumuna thumunkoodii siiya. Alxiqu lfaraa'ida biahliha. Wax baa soo haray xoolihii markay ahlu faradkii intoodii qaateen, xoolihii wax baa soo haray. Yaa yeelanaya intaas dambe? Yaa yeelanaya wixii soo haro? Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa u mudan nin baa u mudan, ninka ugu sokeeya meydka, aqrabu rajul, ninka waxaa weeye meydkan ugu xiga ee nasab ahaan iyo dhalasho ahaan ugu soo xigo ayaa qaadanaya, ayaa qaadanaya. Maalan wuxuu noqon karaa ilmo asaga u dhalay, wiil asaga u dhalu noqon karaa, wuxuu noqon karaa aabbihiisuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa waxa weeyaan walaalkiisuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa waxa weeye adeeradiis iyo dadkaasay noqon karaan. Ninka ugu dhow ee nina markay ahlu faradka waxooda qaataan yaa casabaa la dhaha. Marka casabaa qoladaas dambe la dhaha, qoladaas dambe casabaa la dhaha, oo ahlu faradka markay waxooda qaataan ayaga waxay soo reebto un faradka qaadanayaan, casabaa la dhahaa. Marka wuxuu yidhi: alxiquu, haleeshiya oo gaarsiiya, alfaraa'ida, faraa'isha, biahlihaa, dadkeedii haleeshiya. Qolo walbo wixii Ilaahay uu u qadaray siiya. Famaa baqiya, wixii soo haro oo ahlu faradka markay faradkooda qaataan ka soo haro, fa huwa, kaa asaga ah, liwlaa liaqrab way tan awlaa bimacnaa aqrab, liaqrabi rajulin, liwlaa liaqrabi rajulin, nin midka ugu sokeeya iskale, dakarin oo labe oo rajulun baaba la yire, dakar maxaa loo daba dhig? Alaysa kullu rajulin dakar? Maxaa loo daba dhig? Waxay leeyihin waa iska ta'kiid, waa iska laga adkaynaya un. Rajul waa dakar, laakiin dakarka waxaa loo daba dhigay un lita'kiid, waa un iskaga adkaynaya mooyaane wax macnoo hadda madax bannaan oo uu la imaanaya male. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa can Usaamata, Usaama ibnu Zayd waxaa laga radi allahu canhuma, ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: Laa yariu, ma dhaxlo, almuslimu, muslim ma dhaxlo, alkaafira, gaal ma dhaxla. Walaa yariu, ma dhaxlo, alkaafiru, gaalkina, almuslima, muslim ma dhaxlo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim waa isku waafaqeen. Halkan wuxuu ka galay wax loo yaqaano mawaanicu lirthi. Labadii qof ee dhaxalka isku lahayd wax waxaa jira diidahayo inay isdhaxlaan. Arrinta koowaad waxaa weeye ikhtilaafu diin. Hadday diinta isku khilaafaan oo qofkan uu noqdo waxaa weeye midna muslim, midna gaal, midna yahuudi, midna waxa weye muslim uu noqdo, diintooda iskhilaafto, isma dhaxlahayaan. Ikhtilaafu diin baa la dhahaa, ikhtilaafu diin. Waxaa kale oo iyadana maanic kale oo noo imaan doonta alqatl. Qofka uu dhaxal ku lahaa asaga hadduu dilo, asagana dhaxalkiisa ma yeelanahayo, asagana ma dhaxlahayo. Midda kale waxa weye alriq. Haddii uu addoon yahay qofkii, waxa weye hadduu addoon yahay qofkii dhaxalka lahaa, asagana dhaxalka ma gelahayo midka addoonka ah, ilaan addoonka waa xoolo la leeyahay. Haddii hadhow xoolaha uu dhaxlo, xoolaha waxaa iska yeelan sayidkiisii baa yeelan, marka dhaxal ma gelaya asagana. Mawaanic marka kuwa waxaa la dhahaa mawaanicu lirthi, waxyaabaha reebi karo inuu qofka dhaxal uu dhaxlo. Marka halkan wuxuu inoo sheegay laa yariu lmuslimu alkaafir. Xadiidkan marka waa mukhasis, wuxuu khasisahayaa aayadda Qur-aanka oo Ilaahay uu leeyahay: yuusiikum Allahu fii awlaadikum, yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa caruurtiina. Caruurtaa marka waa caam, sooma? Waa caam wey, lama aayadda may kala qaadin. Caruurtiina laidiin dardaarmay inay dhaxalkiina qaataan. Xadiidkan wuu khasisay canugii aad dhashay haddii uu noqdo gaal kuma dhaxlaayo, dhaxalkaada ma gelahayo. Marka xadiidkan waa mukhasis lilaaya, aayaddu khasisaya. Aayadda waxay tihi yuusiikum Allahu fii awlaadikum bay tihi, waxa weye, laakiin waxaa khasisahaya xadiidkana khasisahaya oo haddii ilmihii uu noqdo gaal ma dhaxlahayo waalidkiisii. Laa yariu, ma dhaxlo, almuslimu. Gaalada ayada kale ma isdhexlayaan? Gaalada kale diin waxa weeyaan, yani waa wada gaalo laakiin waa kala diin. Maalan waa yahuud iyo nasaara, ma isdhexlahayaan? Jumhuur culamaa waxay leeyihiin ma isdhexlahayaan laftood, isma dhexlahayaano, isma dhexlahayaan, inkastoo ay dhahaan alkufru milla waaxida, yani gaaladu waa ha isku diin, haba kala duwanaadaane waa isku diin inkastoo la dhaho, laakiin waxa weye isma dhexlahayaan. Waa jumhuur culamaa siday qabaan, laakiin Awsaaci ayaa asaga wuxuu ku tagay inay isdhexlayaan. Laa yariu, ma dhaxlo, almuslimu, muslimkii, alkaafira, gaal ma dhaxla. Walaa yariu, ma dhaxlo, alkaafiru, gaalkina, almuslima ma dhaxlahayo. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni Mascuudin, Cabdillahi bn Mascuud waxaa laga wariyey, fii bintin, gabar dhexdeeda, iyo wa binti ibnin, gabar wiil u dhalay, iyo wa ukhtin, gabar walaashiisa ameydka ayaa qadaa, wuxuu xukumay annabiyu nabiga wuxuu u xukumay sallam libnati lilibnati, gabadhiisii wuxuu u xukumay annisfu, meydka gabadhii u dhalay nus buu u xukumay nabiga. Walibnati alibn, gabadha wiilka u dhalana assudus, lix meelood meel buu u xukumay, takmilata thuluthayn. Sidaa waxaa ku kaamil noqday xoolihii saddex meelood markii loo dhigo laba meel baa saa ayaa ku kaamil noqday. Wamaa baqiya, wixii soo harana, falilukhti, walaashi baa iskale. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan wariyey. Xadiidkan wuxuu ahaa Abu Muusa Alashcari baa nin u yimid, kolkaasu wuxuu yidhi: "Nin yahow, waxaan rabaa mas'ale dhaxal ku saabsan inaan ku weydiiyo, iweydii," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Nin baa dhintay. Ninkii dhintay wuxuu ka tegey gabar asaga uu dhalay iyo gabar awoow uu yahay oo wiilkiisa dhalay iyo gabar walaashiisa abuu ka tagay. Saddexdaasuu ka tagay. Marka waxaan rabaa inaad dhaxashiisaan rabaa," buu yidhi, "inaad dhaxashiiso ayaan rabaa." Abuu Muuse marka wuxuu yidhi: gabadhii asaga uu dhalay nus bay leedahay, middaa awowgu u yahayna intaasay leedahay. Tii walaashii buu qadiyey, tii walaashi ayuu qadiyey. Wuxuu yidhi marka: "U tagoo waxaa u tagtaa Cabdullaahi bn Mascuudow, wuu igu soo raaci doonaaye, mas'aladan ka u geey, sida aan dhahu igu raaci doonaaye." Cabdullahi bn Mascuud baa loo geeyey. Waxaa la yidhi: "Abuu Muusa sidan u xukumay, wuxuuna yidhi wuu igu soo raaci doonaa." Cabdullahi bn Mascuud uu yidhi: "Haddaan ku raaco," wuxuu yidhi, "aniga markaa waxaan ahay idan ana min addaaliin, haddaan ku raaco kuwa baadiyoobaan ka mid ahaa." Wey gabadha ee waxa weeyaan uu meydka u dhalay xoolihii nus bay leedahay, nus ayay leedahay. Gabadha awowga u yaho wiilkiisa dhalana waxay qaadanaysaa sudus, xoolihii lix meelood markii loo dhigo meel bay qaadan. Gabadhaa marka uu awowga u yahay iyo midii asaga u dhalay Xoolaha ay qaateen waxay isku yihiin thuluthayn. Xoolihii markii saddex meelood loo dhigo, laba meel bay isku qaateen. Maxaa soo haray? Wixii soo haray waxaa iskale gabadha walaashiisa wey. Sidaas nabigaa xukumay buu yidhi sala Allahu calay wasalam. Sidaas nabigaa xukumay sala Allahu alay slam. Marka gabadhan hadda walaashiisa waa casabo, waxay wax ku dhaxlayso waxaa loo yaqaanaa casaba maca alghayr, casaba maca alghayr baa loo yaqaanaa, oo yacni waxa weeyaan waa casabo. Rawaahu waxaa wariyey Albukhaari baa xadiidka wariyey. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibni Camar radia Allahu canhuma qaala Cabdillaahi ibni Camar wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sallam: laa yatawaarasu, isma dhaxlahayaan, ahlu millatayn, laba diinood dadkooda isma dhaxlahayaan, laba diin dad kala haysto isma dhaxli karaan buu yidhi. Marka xadiidka waa xadiidka loo dariishado gaalada lafteeda inaysan isdhexlayn, kuwa nasaarada iyo kuwa waxa weeye yahuudda inaysan isdhexlayn. Xadiidka laga qaato waa ka laa yatawaarasu, isma dhaxlahayaan, ahlu millatayn, laba diinood dad kala haysto isma dhaxlahayaan. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, walarbacatu, afartana way wariyeen, ila Tirmidi, Tirmidi mooyaane. Wa akhrajahu Alxaakim, Xaakim baa soo saaray, bilafdi, wuxuu ku soo saaray bilafdi Usaama, lafdiga Usaama. Oo lafdiga Usaama waa kii hore, laa yariu lmuslimu alkaafira walaa yariu lkaafiru lmuslim, saasuu ku soo saaray. Warawa Nasaa'iyu, Nasaa'ina wuxuu ku soo saaray xadiida Usaama bihada lafd, xadiidka Usaamuu asagana lafdigan ku soo saaray, laa yatawaarathu ahlu millatayn ayuu ku soo saaray. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه قال عمران بن حسين wuxuu yidhi: جاء, waxaa yimid, رجل, nin baa, إلى النبي, nabiga u yimid, sala Allah alay wasalam. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: ina bnatii, gabadhaydii, yaa ina bnii, wiilkaygii, yaa maata, dhintay buu yidhi. Wiil aniga aan dhalay ayaa dhintay. Famaa lii min miiraathihi, dhaxalkiisa maxaan ku leeyahay? Haddii uu dhinto wiil aniga aan dhalaa dhintay, dhaxalkiisa maxaan ku leeyahay? Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: laka sudus, lix meelood meel baad ku leedahay. Yani haddii uu ilmo adiga aad dhashay uu dhinto, ilmahaasna uu ka tago, yani waxa weye ilmo asaga uu dhalay, sudus buu leeyahay waalidkii, sudus, lix meelood meel buu leeyahay. Marka meel waxaad leedahay, sudus baad leedahay buu ku yidhi. Falamaa wallaa, markuu dabajeediyey, markaa carruurta joogaa, markaa waxaa weye gabdho waay, gabdho waay, sudus baad leedahay. Falamaa wallaa, markuu dabajeediyey oo ilmihii tegey oo odaygu uu tegey, yuu dacaahu, nabiga u yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: laka, waxaa kuu sugnaaday, sudusun aakhar, sudus kalaad leed, sudus kale ayaad leedahay. Falamaa wallaa, markuu dabajeediyey ninkii buu dacaahu, nabiga u yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi: ina sudus alaakhar, suduskan kale dambe, ducmatun, waa quud, waa ducmo, waa ziyaado lagu siiyey. Rawaahu waxaa wariyey Axmed, Axmed baa wariyey, walarbacatu, afartina way wariyeen, wasaxaxu Tirmidi, Tirmidi baa xadiidka wariyey, wa huwa min riwaayati Alxasan, waana riwaayadda Xasan oo Albasri can Cimraan uu ka wariyey. Waqiila, waxaana la yidhi, inahu Xasanu Albasri lam yasmac minhu, muusan ka maqlin. Xadiidka waa daciif. Dacfiga ku jirana waxaa weeye Xasan Albasri waa mudallis, waa mudallis. Horta inqidaac waa lagu cileeyo oo muusan soo gaarin oo muusan ka warinin Cimraan ibn Xuseen, waxba ka warinin, waa inqidaac meeshaas. Waxaa kaloo ayadana cillo kale ah cilatu tadliis. Xasan Basri mudalis buu ahaa, sidaa daraaddeed xadiidkana can buu yidhi, can buu yidhi. Marka xadiidka daciif buu noqonaya, daciif buu noqonaya. Laakiin masalada uu ka hadlayo waa sax, in waalidka aabbaha maalan haddii ilmihiisii wiil asaga uu dhalay uu dhinto, ilmo asaga uu dhalay uu dhinto, ilmahaasna uu ilmo ka tago, ilmo asaga uu dhalu ka taga, laakiin ilmahaas waa gabdho, gabdho waaye, wuxuu halaanayaa aabbihii sudusuu qaadan. Sudus markuu qaato, haddana markii waxa weeyaan ay qaataan dadkii kale ee dhaxa wax ay qaataan, wixii soo haro wuxuu ku qaadan haddana casabanimo, casabanimuu ku qaadanayaa. Marka qaybtan dambe wuxuu ku qaatay marka casabanimo ayuu ku qaatay. Baynamaa hadduu wiil joog lahaa, wiil meydka u dhalay hadduu joogo, wiilkaasaa casaba noqon lahaa oo xoolaha wixii soo haroo dhan qaadan lahaa, yaa soo harayaa qaadan lahaa. وعنه waxaa laga wariyay Cimraan ibni Xuseyn radi Allah canhu qaala, wuxuu yidhi Cimraan ibni Xuseyn: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ila nabiy, nabigu u yimid sal slam, faqaala, wuxuu yidhi: ina bnii, wiilkaygii baa maanta dhintay, famaa lii, maxaan ka leeyahay, min miiraathihi, xoolihiisa maxaan ka leeyahay, dhaxalkiisii? Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: laka sudus, waxaad ku leedahay lix meelood meel. Falamaa wallaa, markuu jeesta ninkii, yudacaahu, nabiga u yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi: laka, waxaad leedahay oo kuu sugnaaday, sudusun aakhar, sudus kale, lix meelood meel kale ayaad leedahay. Falamaa wallaa, markuu ninkii daba jeediyey, yudacaahu, nabiga u yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi: ina sudus alaakhar, suduskan dambe waa ducmatun, waa ziyaado, Waa casabanimaad ku qaadatay. Amaa faradkaadii iyo waajibkaadii waa suduskaa hore. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Axmed, walarbacatu, afartina way wariyeen, wasaxixu Tirmidi, Tirmidi baa xadiidka saxiixiyey, wa huwa min riwaayat Alxasan wey Albasri can Cimraan. Marka inqiaac oo bayna Xasan Albasri wa Cimraan wuu ku jiraa. Waqiila, waxaa la yidhi, inahu asaga ninka la yihahdo Xasan Albasri lam yasmac minhu, muusan ka maqal. Cancanatu Xasanna way ku jirtaa oo mudalis ah. Wa can Ibni Burayda, Cabdullaahi ibni Burayda waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiisa Burayda ibnu Xusayb Alaslami radia Allahu canhu, wuxuu ka wariyey ana nabiya, nabiga sala Allah alay wasalam, jacala, inuu u yeelay, liljaddati, ayeeyadu, assudusa buu u yeelay. Ayeeyadu sudus buu u yeelo, sudus inay leedahay buu sheegay, in lam yakun, hadduusan ahayn, duunahaa, sokodeeda, ummun, hooye haddaysan ka sokayn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'ina uu wariyey, wasaxaxahu, wuuna saxiixiyey, Ibnu Khuzayma saxiixiyey, wabnu Jaaruud, Ibnu Jaaruudna wuu saxiixiyey, waqawaahu Ibnu Cadiy, Ibnu Cadiy baa xoojiyey. Xadiidka dacfi baa lagu sheego oo nin la yidhahdo Cabdullaahi Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi Alcataki yaa ku jira. Ninkaasuu ku daciifiyey Sheekhu Alalbani raxmatullaahi calayhi, ninkaasuu ku daciifiyo. Wuxuu yidhi ninkaas ayuu xadiidka ku maarata daciif ku noqonahaya, waxaa yeele waa munkarulxadiid baa ninkaa la yidhi, ninkaas waa munkar xadiid ayaa la yidhi. Laakiin xadiidka waxaa xoojiyey oo tajwiidiyey oo yidhi isnaaduhu jayid yidhi Abu Isxaaq Alxuweyni. Abu Isxaaq Alxuweyni ayaa xoojiyey. Markii la fiiriyo xadiidka yani waxaa weeye asaaniid kale uu leeyahay wax markii la fiiriyo, qaabilun litaxsiin, xadiidka waa la taxsiinin karaa, wuxuu noqon karaa xasan, xasan ligayrihi buu noqon karaa. Marka xadiidka waa qaabil litaxsiin, lakin Sheekh Alalbani asaga xadiidka wuu daciifiyey, laakiin xadiidka ninka uu ku daciifiyey waa la mutaabaceeyey. Sidaa daraaddeed marka xadiidka wuxuu noqon karaa qaabil litaxsiin, xadiid la taxsiinin kara. Xadiidka wuxuu ka hadlahayaa ayeyda dhaxalkeeda. Ayeyda laba ayeeyaa jira. Ayey waa midda meydka aabbihiisa dhashay, midna waa midka hooyadiisa ay dhashay. Labadaasba waa ayeeyo, waxbay dhaxlayaan, waxbay dhaxlayaan. Laakiin markay wax dhaxlayaan waa inaysan hooyo joogin, meydka hooyadiis waa inaysan joogin. Hadday meydka hooyadiisa joogto, ayeeyo waxba meesha uma yaalo, ayeeyo meesha waxba uma yaallo. Amaa awowaha, awowaha xagga aabbaha ka imaado umbaa wax dhaxlaa eh, awowga xagga hooyada ka imaada waxba ma dhaxlo, isaga wax ma dhaxlayo, wax ma dhaxlayo. Marka nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi ayeydu ama ha ka imaato xagga hooya oo meydka hooyadiisa ha ka imaato, ama ha ka imaato xagga aabbahe ha ka imaatee, haddayba hooye aysan joogin, meydka hooyadiisa hadday joogin, sudus bay leedahay, lix meelood meel ayay leedahay, meel ayay leedahay. Rawaa, waxaa wariyey Abu Daawuud, wanasaa'i baa wariyey, wasaxiix Ibnu Khuzayma. Hadday labadaba wada joogaan, ayeydii xagga aabbaha iyo ayeydii xagga hooyada hadday wada joogaan, suduskaasaa laga dhexaysiin, suduskaasay wada qaybsanayaan, suduskaasay wada qaadanayaan. Laakiin waxay isku khilaafsan yihiin ayeyda hadday tahay maalan ayeyda aabbaha dhasha ma ahee, meydka aabbihiisa midda dhasha ma ahee, meydka aabbihiisay u tahay ayey, ayey bay u tahay, iyo waa jadda lafteed sooma, iyo hooyadiisa ayey, meydka hooyadiisa ayeydii waxaa weeyaan hooyadiis hooyadeed baa joogta oo ayeydiisa ah. Marka ma isxijaabahayaan mase way wada dhaxlayaan suduska? Waa khilaafiya, masala khilaafiya wey, masala khilaafiya wey oo culummada ay isku hayaan wey, way isku khilaafsan yihiin taas ayada ah. Haddii ayeyda ay saa noqoto oo ayey labaad ay noqoto, ma midda kale may xijaabi mase way qaybsanayaan suduska? Khilaaf bayna alculamaa. وعن ابن بريدة waxaa laga wariyay can abiihi radi Allah canhuma ana nabiya, nabiga sallam, jacala, wuxuu yeelay, liljaddati, ayeydii wuxuu u yeelay, asudusa, lix meelood meel. Meydkii wuxuu ka tegey lix meelood meel bay qaadanaysaa, idaa lam yakun duunaha um, haddaysan hooye joogin. Laakiin hadday hooyo joogto, ayay meesha waxba uma yaallo. Rawa Abu Daawud baa xadiidka wariyey, wanasaa'ina uu wariyey, wasaxahu Ibnu Khuzayma waibnu Jaaruud waqawaahu Ibnu Cadiy. وعن مقدام waxaa laga wariyay Ibn Macdi Yakrib radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuul Lahi, wuxuu yidhi, alkhaalu, abtigu, waarithun, waa mid wax dhaxlahayo, waarithu man, cid buu dhaxlahayaa, laa waaritha lahu, wax dhaxlo aanan lahayn. Qofkii wax dhaxlo loo waayo abtigiisa dhaxlahaya. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Axmed, Axmed baa soo saaray.
Walarbacatu, afartan way soo saareen, siwa Tirmidiy, siwa Tirmidi, Tirmidi waxaanan ahayn. Waxasanahu Abu Zurca, Abu Zurcat Arraazi ayaa xadiidka saxiixiyey, yaa maarata yaa taxsiiniyey. Wasaxiixu Alxaakim, Xaakimna wuu saxiixiyey. Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna wuu saxiixiyey, Ibnu Xibbaanna xadiidka wuu saxiixiyey. Marka xadiidkan aad baa laiskugu hayaa sugnaanshihiisa, oo yacni waxaa lagu sheegay maala irsaal, irsaal baa lagu cileeyey. Waxa weye nin waxa weeyaan daciifu ku jirana oo asagana la dhaho Almufadal Ibnu Khasaan Alghilaabi la dhaho asagana, oo Ibnu Maciin uu asagana daciifiyana, wuu asagana wuu jiraa. Xadiidka waxaa kaloo lagu cileeyey oo Bayhaqi uu ku cileeyey idiraab, idiraab buu ku cileeyey. Culimmada qaar xadiidka way daciifiyeen, qaarna waxay leeyihiin xadiidka waa sugan yahay, xadiidka waa sugan yahayo, yaana waa maaragtay waa sugan yahay dheheen, sugan yahay dheheen, oo way sugahayaan. Qaarna way daciifinayaan, qaarna way daciifinayaan. Sheekh Albani oo kale raxmatullaahi calayhi wuu saxiixiyey. Sheekh Albani oo kale xadiidka wuu saxiixiyey, xadiidka waa saxiix buu leeyahay. Marka xadiidka wuxuu ka hadlayaa mas'alo loo yaqaano miiraahu dhawi larxaam, miiraath dhawi larxaam. Yacni meydka markuu dhinto dad waxaa jira aan ahlu faradna ahayn, casabana aan ahayn, ahlu casabana ma aho, waa un waa raxim un. Dadka maxaa ka mid ah? Dadka waxaa ka mid ah abtiga ka mid ah, abtiga yaa ka mid ah. Marka meydkii haddii loo waayo dad ahlu farad ah, dad casabana loo waayo, dadka ahlu waxa weeyaan ahlu arxaamka, ulul arxaamka ma dhaxlahayaan mase ma dhaxlayaan? Masale khilaafiya. Abu Xaniifa ayaa isaga wuxuu ku tegey inay dadkaa dhaxlahayaan. Haddii qof uu dhinto oo loo waayo wax dhaxlo, abtigiisoo kale wuu dhaxli karaa, abtigiisoo kale wuu dhaxlahaya, Abu Xaniifa ku tegay. Laakiin jumhuur culamaa min ashaaficiyati waalmaalikiyati waxay ku tageen maya, ma dhaxlahayaan, ma dhaxlahayaan. Xoolaha maxaa la yeeli? Xoolaha baytulmaalka muslimiinta la geyn, xoolaha baytulmaalka muslimiinta la geyn. Ahlul arxaam wax dhaxlahayo ma jiro. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo madhabkooda saasuu ku waxa weeye uu qabaa, laakiin Abu Xaniifa asaga wuxuu qabaa inay ahlul arxaamka wax dhaxlahayaan. Xadiidkan uuna deliishaday. وعن مقدام بن معدي يكرب قال wuxuu yidhi قال رسول الله wuxuu yidhi: الخال abtigu وارث من cidkii dhaxlahayo laa waaritha lahu, wax dhaxlo aanan lahayn. Marka abti waa ulul arxaam. Ulul arxaam hadduu yahay, gabar uu abti u yahay ma meherin karaa? Maya, ma meherin karo, weli uma noqon karo. Haddii in la soo wakiisho oo weligeeda uu soo wakiisho, dhaho gabadhaas waan ku wakiishay guri mooyaane, calaashaan abti baan u ahaayo anaa weli u ah, maya, ma guurin karo. Nikaaxaasa ma asaxahay, nikaaxa asaga ah ma asaxahayo, ma asaxayo. Alkhaalu abtigu waarithun waa mid dhaxlahayo man cid buu dhaxlaya laa waaritha lahu, wax dhaxlo aanan lahayn. Akhrajahu Axmed walarbaca siwa Tirmidi, Tirmidi aanan ahayn, afarta kala, saddexda kalaa soo saartay. Waxasanahu Abu Zurca wasaxixu Alxaakim wa Ibnu Xibbaan. Wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey Ibnu Sahl radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kataba wuu qoray macii macayga Cumaru, Cumar baa wuxuu ii qoray ilaa Abi Cubaydata, Abi Cubayde xaggiisa wuxuu u qoray radi Allahu canhu, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi rasuulka: Allaahu Ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisa ayaa mowlaa man cid xigaalkeeda ah laa mowlaa lahu aanan xigaal lahayn. Ciddii aanan xigaal lahayn oo qaraabo dhaxasho aanan haysanin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa xigaal u awo. Yani waxaa weye markaa xoolihiisii hadduu ka tago, baytulmaalka muslimiinta la geyna xoolihiisa. Walkhaalu abtigana waariu man cid buu dhaxlahayaa laa waaria lahu, wax dhaxlo aanan haysanin. Qof wax dhaxlo loo waayey oo wax ahlu farad ah oo sokeeyo u ah ama waxa weeyaan u ah waxa weeye maaragtay casabo ah haddii la waayo oo dhankii nasabkii uu ka dhashay wax u dhowba la waayo, waxa weeye waxaa dhaxlahayaa abtigiis. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey, walarbaca afartina way wariyeen xadiidka, siwa Abi Daawuud, afarta Abi Daawuud waxaanan ka ahayn. Waxasanahu Tirmidi, Tirmidi baa xadiidka taxsiiniyey, wasaxiix Ibn Xibbaan, Ibn Xibbaan baa asana xadiidka ayaa saxiixiyey. Marka waa Cumar baa saa qoray, Cumar ayaa saa qoro oo maaragtay arrintaas ku qoray oo maaragtay saxaabiga u qoray. Xadiidkana marka waa xasan isagana. Sheekh Albani Wuxuu leeyahay xadiidka waa xasan, isnaadkiisa waa xasan buu leeyahay kan asaga ah. Xasana isnaadahu Sheekh Albani fi Irwaa Alghaliil, Irwa Alghaliil buu sheekha ku taxsiiniyey. Marka madhabi wuxuu xoojinayaa marka madhabkii Abu Xaniifa radia Allahu raximahullah, in maaragtay uu haddii qofka wax dhaxlo loo waayo uu dhaxlahayo dawil arxaamka ay dhaxlayaan, arxaamka ay dhaxlayaan, dawil arxaamka ay dhaxlayaan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما, haddii loo waayo qofka maalan ahlu farad baa la helay, dadkii ahlu faradka ahaa yaa loo helay oo qaatay, laakiin waxaa loo waayo wax casaba wax ku dhaxlo, xoolaha maxaa la yeeli? Waxay ku tageen Abu Xaniifa oo kale wuxuu qabaa xoolaha inay dhaxlahayaan dawil arxaamka. Dawil arxaam qofka wax dhaxlo waa loo hayaa oo ahlu farad baa la hayaa, laakiin casaba lama hayo, casaba looma hayo. Ahlu faradki markay faradkooda qaataan, xoolihii soo haray see la yeeli, see la yeeli? Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik waxay qabaan mas'alo dhaho masalatu raddi, masalatu raddi, in lagu celcelinayo dadkii waxa weeyaan wax dhaxlay ahlu faradka in dib loogu celinayo, dib loogu celinayo ayay qabaan ayaga, masalatu raddi mas'ala la dhahay qabaan. وعن عمر بن شعيب وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabiga wuxuu yidhi: إذا استهل, hadduu soodeeyo, المولود, kii la dhalay, ورث, wax buu dhaxlahayaa. Rawaahu, waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, وصححه ابن Xibbaan, Ibn Xibbaan baa saxiixiyey. Yani waxaa weeye ilmo uurka ku jiro, tawriithulxamli baa la dhahaa, ilmo uurka ku jiro yaa xoolihii baa la dhaxle, xoolo u dhaxal ku lahaa baa la dhaxle. See loo dhaxshin? Muba dhalanin. Waxay dhaheen waxaa la qadari hadduu wiil uu noqdo wixii uu yeelan doono waa la qadari, hadduu gabar noqdona wuxuu yeelan doono waa la qadari, wuu la qadari. Xoolihii waa la dhaxli marka qaybtiisii marka gaar baa loo dhigi, qaybtiisi gaar baa loo dhigi. Dayib, wuu dhashay, markuu dhashay isla markiiba waxa weeye meyd, meyd buu noqday. Marka waxaa la fiirin markuu dhashay sood ma ka soo bax, ma qayli maalan, ma qayliyo ilmahan, ma maaragtay oohin mase hindhiso, wax soode ma ka soo bax? Hadduu wax soode ka soo baxay, xoolahaas wuu yeelan, xoolahaas wuu yeelanayo, waxaa xoolihii waa la dhaxal, waa dhaxalka wuu yeelan. Markaasaa dib loo sii dhaxli, dib baa loo sii dhaxlay, asagii kii xoolihiisii yaa dib loo dhaxlay. Laakiin asagoo meyda wuuba soo dhashay, deyduu soo dhashay, see la yeeli xoolihii ayaga ahaa? Xoolihii ayaga ahaa dhaxalkii la dhaxlee hore baa dib loogu celinayo, dadkii yaa xoolaha dib yaa loogu celin, saasaa la yeeli, saasaa la yeelaya. Laakiin waxaa fiican marka horeba in la iska sugo, in la iska sugo intuu ka dhalanahayo ilmaha uurka ku jiro, inaan waxba la dhaxlin, saasaa fiican. Laakiin hadday dhacdo in xoolihii la dhaxlo, waxaa la qadarahayaa yacni ilmaha inuu wiil yahay maalan la qadari wiil. Hadduu hadhow gabar noqdona, qaybtii ziyaadada aheeda uu wiil ahaan u qaatay gabadha uu dheeraa waa laga soo celin, warasadii kalea lagu celin, warasadii kale ayaa qaybsanayaan oo lagu celinayaa haddii uu gabar noqdo. Haddii uu asagoo meyd dhashana, waa la celinaya xoolihii, dadkii warasadii baa lagu celin. Haddii intuu dhashay, markuu dhashay uu sood ka soo baxo, sood baa ka soo baxay, istahalla, wuu soodeeyey ama wuu ooyey ama wuu hindhisooday ama sood baaba ka soo baxay, kadibna waxa weeye asagoo meyd baa la arkay, asagii baa dib loo dhaxlay, xoolihiisii dib baa loo dhaxlay, dib baa loo dhaxlay. Mas'ala meesha waxaa ku jirta la dhaho marka almunaasakhaat. Munaasakhaat yani waxa weeye qof yani waxa weeye meyd oo haddana dib loo dhaxlayo, mas'ala munaasakhaat ay ku magacaabaan ayaa jirta oo suwar badan leh. وعن عمر, waxaa laga wariyey, ibnu Shucayb, can abiihi can jaddihi qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sallam: laysa, ma u sugnaanin, lilqaatili, ninkii wax dilay, min almiiraathi, dhaxalka xaggiisa, shay-un, waxba oogama sugnaanin. Rawahu, xadiidka waxaa wariyay Annasaa'i, Nasaa'i baa wariyey, wadaara Qutni, Daara Qutni baa xadiidka wariyey. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay mawaanicu lirthi hadda aan soo maraynay. Waxaan soo marnay ikhtilaafu diin, sooma ahayn? Tanna waxaa weeye alqatlu wey. Qofka qofkii uu dhaxal ku lahaa hadduu dilo, dhaxalku ma leh, dhaxalkiisa ma gelaya, dhaxalkiisa ma gelaya. Maxaa loo yeelay? Waxaa loo yeelay saddan lidariica, saddan lidariica waay. Waxaa yeelay haddii qofka qofka uu dilay dhaxalkiisa uu qaadanayo, nin walbo ninka u sokeeya ee xoolaha haysto Yuu intuu ka takhalluso beri si xoolihiisa u dhaxlo, soo ma? Marka baabkaas si loo xiro, nin wax dilay, ciddii uu dilay hadduu dhaxal ku lahaa, dhaxalkiisi ma qaadanayo, ma qaadanayo dhaxalkiisi. Allaahuma waxaa laga soo reebaa waalidki, waalidkaa laga soo reebaa. Waalidka ilmihiisa haddii gacantiisa ay ku dhintaan, ilmahaasna uu xoolo lahaa, wuu dhaxli, wuu dhaxli. Waxaa yeelay waalidka, yani waa sidaa daraaddeed waxay dhaheen waalidka looma qisaasayo ilmihiisa haddii gacantiisa ay ku dhintaan, looma qisaasahay, looma qisaasayo. Waxaa yeelay ilmahan wujuudkiisa iyo dhalashadiisa adduunka u imaado asagaa sabab u ahaa. Ciddii marka asaga sababka u ahayd haddana sabab uma noqonayo inuu adduunyada waxa weeye asaga uu dhaafiyo. Laakiin Imaamu Maalik ba asaga wuxuu ku tegey haddii si uu u dilo fool xun, maalan ilmihii uu dhalay buu intuu jiifiyey buu gowracay, wuu gowracay, kaasoo kale wuxuu leeyahay xaaladaas oo kale Imaamu Maalik qisaas waa loo samayn. Imaam Maalik baa saa ku tegey, laakiin jumhuur culamaa siday qabaan looma qisaasayo waalid weladkiisa, looma qisaasahay. Haddii uu gacantiisa ku dhintoo dilana, ayadana waxa weeyaan dhaxalkiisa lagama qadinayo. Marka laysa lilqaatili miiraathu min ashay, qofka dilay dhaxal kuma le, dhaxal kuma le. Waxaa yeelay waxaad dhici kartaa qofka inuu u diloba dhaxalkiisa aad qaadatid, yaad dhici kartaa. Waxaa la marka man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Ninkii shay dadegsado intaan waqtigiisi la gaarin, waxaa lagu ciqaabi in laga xarimo. Marka odaygii uu lahaa waxoogaa xoolihiisa aad la wareegtid ee ka takhallus, hadduu dilo xoolihii waxba kuma leh, xoolihii waxba kuma leh. Waxaa yeelay istacjala bishayin qabla awaanihi fayucaaqabu bixirmaanihi. وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده قال wuxuu yidhi قال رسول الله wuxuu yidhi laysa lilqaatil, nin wax dilay ama qof wax dilay uma sugnaanin min almiiraathi dhaxalka xaggiisa shay-un, waxba kuma leh. Qofkii uu dilay haddii waxa weeyaan uu dilo, waxba kuma leh miiraadka iyo dhaxalkii. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa xadiidka wariyey, wadaar Qutni, Daar Qutni wuu wariyey, waqawaahu Ibnu Cabdilbar, Ibnu Cabdilbar baa xadiidka xoojiyey, wa acalahu Nasaa'i, Nasaa'i baa xadiidka cileeyey. Wasawaabu, sida saxsanna waxaa weeye waqfahu calaa Cumar, calaa Camrin, inuu Camar uu ku joogo wey. Camarka kee wey? Yani waxaa weeyaan Cabdilaahi ibn Camar ibn Caas wey. Camar ibn Shucayb buu hadda ka wadaaye, laakiin Camar, Cabdilaahi ibn Camar ibn Caas yuu xadiidka ku joogaa. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال wuxuu yidhi قال wuxuu yidhi سمعت waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqlay sallam oo yaquulu leh maa axraza wuxuu yeesho alwaalidu waalidka wuxuu yeesho aw ilwaladu ama ilmaha uu yeesho fa huwa shayga asaga licasabatihi casabadiisii baa iska leh man kaana ciduu doona ha ahaado casabadaas. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyu Nasaa'ina wuu wariyey, wabnu Maaja Ibnu Maajana wuu wariyey, wasaxaxu Ibnu Madiini, Caliy ibn Cabdillaahi Almadiini ayaa xadiidka saxiixiyey, wabnu Cabdilbar, Ibnu Cabdilbarna xadiidka wuu saxiixiyey. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay in waalidka wuxuu helo, wuxuu yeesho laga wadaa, wuxuu yeesho ama ilmaha uu yeesho casabadiisa iska leh. Yani ma hadduu asaga dhinto waay. Maalan waalid baa dhaxal galay, dhaxalkii wax buu ku yeeshay, waalidkii baa dib u dhintay, yaa iskale wixii? Casabadiisii baa iskale, dadkiisii baa iskale. Wiil baa wax lahaa, wax buu yeeshay, wixii uu yeeshay hadduu dhinto waxaa iska leh casabadiisii baa iska leh. Maalan hadda laakiin masalada uu toos ugu saabsan yahay waxaa weeye addoonka. Addoonka yani waxaa jira wax la dhaho asbaab ulirthi, yani dadka asbaabta isku dhaxlaan. Waxaa la isku dhaxlaa oo dadka isku dhaxlaan ubuwa waa la isku dhaxlaa, alqaraaba horta waa la isku dhaxlaa, alqaraaba, qaraabo waa la isku dhaxlaa, qaraabanimo waa la isku dhaxlaa. Waxaa kaloo la isku dhaxlaa waxa loo yaqaano azawjiya, labada qofee isku elamaana, nin iyo xaaskiis, ayagana way isku dhaxlaan, way isku dhaxlaan. Waxaa kaloo la isku dhaxlaa alcitq, waxaa sabab kaloo la isku dhaxlaa alcitq, xoraynta waa la isku dhaxlaa. Oo waxaa weeyaan qofkii aad xoraysay haddii uu dhinto Oo wax dhaxla loo waayo, wax dhaxlaa loo waayo, adigii xoreeyaa dhaxli, adigii xoreeyey ayaa dhaxlaya. Marka waalidkan maalan qof buu xoreeyey, asagaa iska lahaa yacni xoraynta addoonkan. Addoonkii baa dhintay, waalidkii xoreeyena ma noolo, yaa iskale marka? Casabadiisii baa iskale. Wiil baa wax xoreeyey, walad baa wax xoreeyey, waladkii wixii uu xoreeyey wax dhaxlo looma hayo, waladkiina dhimay, yaa lahaana hayaa? Ciiddii casabadiisii baa yeelanaysa. Marka waxaa way waxaa loo yaqaana waxaa way asbaab lirthi. Asbaab lirthi meeqaa way? Saddex way: alqaraaba, azawjiya, alcitq. Saddexdaasaa laisku dhaxlaa, saddexdaas ayaa laisku dhaxlaa. Marka wixii uu waalidka helay, ama ha ahaado waxa weeyaan maal uu dhaxal xoolo uu lahaa ha noqoto, ama waxa weeyaan wala uu addoon ku lahaa ha noqoto, hadduu asagii dhinto casabadiisii baa iska leh, casabadiisi iska leh. Intaas xadiidka sheegaya. Can Cumar ibn Khadaabin radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sal oo yaquulu leh: maa axraza, wuxuu uu kooboo helo ama uu lahaado, alwaladu alwaalidu waalidka, aw ilwaladu ama waladkii uu yeesho, fahuwa licasabatihi, casabadiisii baa yaa iska leh, man kaana, ciduu doono ha ahaado casabadaa. Rawa Abu Daawuud baa xadiidka wariyay, wanasaa'i wabnu Maaja, Ibnu Maaja wariyay, wasaxiix Ibnu Madini, Cali ibn Cabdillaahi Almadini ayaa xadiidka saxiixiyey, wabnu Cabdilbar, Ibnu Cabdilbarna wuu saxiixiyey. وعن عبد الله بن عمر waxaa laga رضي الله عنهما قال عبد الله بن عمر wuxuu yidhi: qaala النبي, nabiga wuxuu yidhi: alwalaau waluhu, alwalaau waluhu. Walaha waxaa la dhahaa addoon markaad xorayso, addoonka aad xoraysa iyo adigii xoreeyey dhexdiina waxaa ka samaysman calaaqo, calaaqo iyo xidhiidh. Xidhiidhkaasaa waxaa la dhahaa alwalaa, kaasaa alwalaa la dhahaa. Walaha marka wuxuu la mid yahay sida nasabka oo kale, sida abtirka oo kale, abtirka oo kale. Abtirka waa kii aan soo marnay, yani waxa weeyaan alwalaau waaba haddaan maraynaa. Ha, wuxuu yidhi marka: alwalaau waluhu luxmatun, waa calaaqa iyo xidhiidh, ka luxmati nasabi, sidii xidhiidhkii nasabka oo kale. Laa yubaacu, lama iibin karo, walaa yuuhabu, lama hibayn karo. Addoonkii aad xoraysay iyo adiga dhexdiina waxaa ka samaysman calaaqo iyo xidhiidh la dhaho wala. Waxay la mid tahay walahaas sidii dhalashadoo kale, nasabka oo kale. Nasabkaa ma gadan kartaa? Meesha aad ku abtirsato qof ma dhihi kartaa niho abtirkayga iga gado? Maya, abtirkaada ma gadan kartid. Midda kale, ma hibayn kartaa? Abtirkayga niho waan ku siiyey, ani waaban ka baxay, adi qaado, ma dhihi kartaa? Maya, ma dhici karto. Marka addoonkii aad xoraysay iyo adiga calaaqada iyo xiriirka idiin dhexmaree walaha loo yaqaano, wax aad iibin kartana ma aha, wax aad cid u hibayn kartoo siin kartana ma aha. Haddii marka uu saa yahay, waa laisku dhaxli, waa laisku dhaxliyo. Waxa weeyaan qofkan yacni wax xoreeyey wuu ku dhaxli, laakiin kan ma dhaxli. Mawla min asfal ma dhaxli, maya. Mawla min asfal waa masala lafteeda la isku hayo, oo waxa weeyaan athar baa soo arooray mawla yani min asfal inuu wax ka dhaxlahayo, laakiin sida raajix waxaa weeye ninkan wax xoreeye unbaa wax dhaxliye. Kanay la xoreeyey hadhow hadduu midkan sayidka ah wax dhaxlo loo waayo, ma dhaxlahay, ma dhaxlahay. Marka waa aclaa aclaa wey, asfal maya, xagga hoose ma jirto. Wuxuu yidhi marka: alwalaau waluhu luxmatun, waa calaaqa iyo xidhiidh, ka luxmati nasabi, sida calaaqada iyo xiriirkii nasabka oo kale ah. Laa yubaacu, lama iibin karo, walaa yuuhabu, lamana hibayn karo. Rawaahu Alxaakim ayaa wariyay min ariiqi Shaaficiy can Muxamed ibn Xasan can Abi Yuusuf. Abi Yuusuf Maxamed ibn Xasan Ashaybaani wey, waa ardaygii Abu Xaniifa. Abu Xaniifa uu arday u ahaa. Abu Xaniifa ardo badan buu lahaa, laakiin laba nin ayaa mashhuur noqdo oo caalimiin noqdeen ardadiis. Nin waxaa la dhahaa Maxamed ibn Xasan Ashaybaani, waana shaykhu Shaafici, Shaafici buu sheekh u ahaa. Ninka labaadna waa Abu Yuusuf Alqaadi, Abu Yuusuf Alqaadi wey. Wasaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiidka saxiixiyey, wa callahu Albayhaqi, Bayhaqi baa xadiidka ciliyey, Bayhaqi baa xadiidka ciliyey. Xadiidkan horta waxaa lagu daciifiyey Maxamed ibn Xasan Ashaybaani iyo Abu Yuusuf Alqaadi, saaxibaa Abu Xaniifa la dhahaa, saaxibaa Abu Xaniifa, Abu Xaniifa labadiisa saaxib. Labada nin fuqahay ahaayeen, laakiin dhanka xadiidka ducafay ahaayeen. Sida Abu Xaniifaba uu daciif u ahaa dhanka xadiidka, fuqahay ahaayeen, takhasuskooda fiqi buu ahaa, laakiin xagga xadiidka rag waxay ahaayeen xagga xadiidka iyo xifdiga looga fiicnaa. Waa lagu daciifiyey xadiidka. Xadiidka waxaa kaloo uu Bayhaqi ku daciifiyey xadiidka sanadkiisa asagana ikhtilaaf ayaa ka jira, asagana Ikhtilaaf baa ka jira. Irsaal, xadiidka irsaal baa lagu cileeyey. Irsaal baa xadiidka lagu cileeyey, inuu mursal yahay ayaa lagu cileeyey, cilladaas ayuu sheegay. Laakiin in waxa weeyaan walaha, alwalaau liman actaq, ka asaga saxiixaynka ku sugan waan soo marnay. Alwalaau liman actaq, ha, waan soo marnay, ka asaga saxiixaynka ku jira. Can Abi Qilaabata radi Allahu canhu, can Abi Qilaabata Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi baa la dhahaa, taabici buu ahaa. Can Anas ibni Malik radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afradukum, ninkiina idinku faraa'idka yaqaano, Zayd ibnu Thaabit wey. Zayd ibnu Thaabit baa faraa'idka idinku yaqaanaa. Cilmigan faraa'idka ah iyo cilmigan dhaxalka ah waxaa idinku yaqaanaa Zayd ibnu Thaabit. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Axmed waa soo saaray, walarbaca, afartina way soo saareen, siwa Abi Daawuud, Abi Daawuud waxaanan ka ahayn. Wasaxaxahu Atirmidi, Tirmidi baa xadiidka saxiixiyey, wabnu Xibbaanna wuu saxiixiyey, walxaakimna wuu saxiixiyey. Wa ucilla, xadiidka waxaa lagu cileeyey bilirsaal, mursal baa lagu cileeyey inuu yahay, yani Abu Qilaaba inuu nabiga u kor yeelay yaa xadiidka lagu cileeyey. Marka xadiidka wuxuu ku cilaysan yahay irsaal buu ku cilaysan yahay xadiidkan. Marka xadiidka waa qayb xadiid ka mid ah. Xadiidka wuxuu ahaa, lafdigiisa wuxuu ahaa: arxamu ummatii biummatii Abubakar, ummadayda ninka ugu naxariis badan waa Abubakar. Wa ashaduhum fii diin illaahi Cumar, diinta Ilaahay ninka ugu ad adagna waa Cumar. Wa asdaquhum xayaa'an Cuthmaan, ninka ugu xishood badanna waa Cuthmaan. Wa aqra'uhum likitaab illaahi Ubay ibnu Kacab, qofka Qur-aanka, kitaabka Ilaahay Qur-aanka ugu yaqaanana waa Ubay ibnu Kacab. Wa afraduhum Zaydun, ninka faraa'idka iyo cilmiga dhaxalka ugu yaqaanana waa Zayd ibnu Thaabit. Wa aclamuhum bilxalaali walxaraam, xalaal iyo xaraam ninka ugu yaqaanana waxa weye Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal wey. Alaa hooyaay, waina likulli ummatin amiin, waina amiina hadihi lumma Abu Cubaydata ibnu Jaraax. Ummad walba waxay leedahay nin aamin ah, ninka ugu aaminsan ummadaydana waa ninka la yidhaahdo Abu Cubayda ibnu Jaraax. Marka xadiidka asagoo saa u wada socdo waxaa lagu Tirmidi markuu soo saaray fii jaamicihi, fii sunanihi markuu ku soo saaray, wuxuu yidhi: xadiiun xasanun saxiix buu yidhi, waa xadiid xasan oo saxiix buu yidhi. Laakiin xadiidka waxaa lagu cileeyey inuu Xaafid Ibn Xajar ba asagana fi lfatxi wuxuu ku yidhi isnaaduhu saxiix, laakiin waxay culimmada ilaa ana alxufaada, Xaafid wuxuu yidhi: ilaa ana alxufaada qaaluu ina sawaaba fii awalihi alirsaal walmawsuulu minhu ma ikhtasara calayhi Albukhaari. Inta mawsuulka ka waa inta dambe, ina likulli ummatin amiin waina amiina hadihi lumma Abu Cubayda. Intaa Bukhaari baa soo saaray. Intaa waxaanan ka ahayn xadiidka intiisa kale waa mursal, intiisa kale waa mursal. Marka xadiidkaas maxaa loo keenay? Intan waxaa loo keenay afradukum Zayd ibnu Thaabit, waxaa loo keenay maadaama faraa'id iyo dhaxal laga hadlahayo yaa loo keenay. Haddii ay saxaabada iskhilaafaan mas'alo faraa'idna ay isku khilaafaan, Zayd meeshuu maraa la rajixi. Waa madhab Shaaficiya saa ah, madhab Shaaficiya saa. Waxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka aqoon dheeraada, iyadoo saxaabadii oo dhan ay wada yaqaaneen faraa'id, haddana ninka nabiga aqoon dheeraad ah inuu leeyahay uu sheegay Zayd ibnu Thaabit buu ahaa. Marka hadday isku khilaafaan saxaabada dhexdooda mas'alo faraa'id ah, Zayd madhabka uu maray madhabkaasaa marka la xoojinahaya. Saaxib Raxbiya muxuu dheh? Man xaafid Araxbiya? في أحد حافظ الرحبية؟ Wax raxbiya xifdiye ma jiro. طيب, wuxuu yidhi marka qaala can Abi Qilaaba can Anas ibn Malik qaala qaala Rasul Allah, wuxuu yidhi: afradukum Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Thaabit baa faraa'idka idinku yaqaana. Akhrajahu Axmed walarbacatu siwa Abi Daawuud wasaxahu Tirmidi wabnu Xibbaanin walxaakim waucila bilirsaal, irsaal baa lagu ciliyey. Bayhaqi iyo culimmada muxadisiinta waxay ku cileeyeen xadiidka inuu mursal yahay ayuu ku cileeyey, inuu mursal yahay ku cileeyey, saasay ku cileeyey. Baabu wuxuu baab yahay alwasaaya, dardaaramadii. Alwasaaya waa jamcu wasiya, wasiya la jamciyey wey. Wasiyadana waxaa la dhahaa caqdun mudaafun ilaa maa bacda almowt, waa qofka heshiis iyo go'aan uu gaarahayo oo geerida kadib la fulinahayo. Yani waxaa wey qofka inuu dardaarmo oo xoolihiisa uu ka dardaarmo.
Shaygaasna waxaa la fulinahayaa markuu dhinto kadib. Wasiya la dhaha marka, wasiya ayaa la dhahaa. Can Ibni Cumar waxaa laga radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Alle sala Allah alay slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in muslimin, qof muslime xaqiisa muusan ahaanin, muslimkaasoo lahu asaga shay-un shay uu leeyahay, shay xoola ah buu leeyahay, oo yuriidu uu doonahayo an yuusiya inuu ka dardaarmo fiihi dhexdiisa, yabiitu shaygaa inuu baryahayo waxaa weye xaqiisa ma aha leylatayni laba habeen, ilaa wawasiyatuhu wasiyadiisa iyo dardaarankiisa inay tahay mooyaane, maktuubatu mid qoran cindahu agtiisa, muttafaqun calayhi. Yacni qof muslim ah oo shay leh, shaygu waa xoola, xooluu leeyahay, xoolahaasna wuxuu rabaa inuu ka dardaarmo shaygaa, inuu laba habeen ka soo wareego asagoon dardaaranka qorin xaq ma aha, xaq ma aha. Waa inay wasiyadiisa dardaarankiisa uu noqdo maktuub, qoran yahay. Laba habeenba waa inuu noqdo wasiyadii dardaaranka, waa inay maktuuba noqoto, muttafaqun calayh. Culimadu waxay isku khilaafeen qofka inuu wasiyadiisa iyo dardaarankiisa qoro xukunkeeda muxuu yahay. Jumhuur culamaa waxay ku tageen waa iska sunnay dheheen, waa sunna, iska sunna oo in dardaaranka la qoro waajib ma aha. Allaahumma xaq dayacmahayo haddaad dhimato dayacmahayo inuu jiro mooyaane. Haddii xaq iyo wax dayacmahayo uu jiro, maalan xoolaa lagugu leeyahay ama adiga aad leedahay, haddaad dhimato adigoon qorinna waxaa dhici karaa marka inaad maarata xoolaha ay dayacmaan, soo maha? Kaasoo kale markaasoo kale waa waajib inaad qorto. Maxaa yeele see lagu ogaan wixii lagugu lahaa ama adigaa dad ku lahayd? See lagu ogaan? Kii lagugu leeyahay waxba la arkaa in la soo sheegtee, laakiin kan adiga aad ku leedahay in la sheegi waayaa la arkaa. Marka hadduu wax dayacmahayo waa waajiba in markaa inaad qorto, laakiin dardaaranka inaad iska qorato sideeda jumhuurta waxay qabaan waa sunna. Ibn Cabdilbar baa wuxuu soo guuriyey ijmaac, laakiin ijmaacaas ma jiro, ijmaacaas ma jiro. Masalada khilaaf baa ku jira. Culamada qaar baa waxay qabaan wasiyada iyo dardaaranka inuu waajib yahay, waxayna deliishadeen xadiidkan riwaayaadkiisa qaar baa waxaa ku soo aroortay laa yaxilu limri'in muslimin, laa yaxilu xalaal uma aho, uma bannaan, limri'in muslimin lahu shayun yuusii an yabiita laylatayni ilaa wasiyatuhu maktuubatan cindahu. Laa yaxilu buu dhahay. Marka xadiidkaa way deliishadeen. Muslim tan la leeyahay oo muslim lagu qaydana waxay leeyihiin shardi ma aha, gaalka laftii wasiyadiisa way fuli, gaalka laftiisa wasiyadiisa way fuli, oo gaalka laftiisa hadduu dardaarmo wasiyadiisa way fuli. Muslimka hadda waa iska un sifa kaashifay dheheen, sifa kaashifa, yani imri'in muslimin, yani imrigaa lagu sifeeyey, muslim lagu sifeeyey, waa iska sifa kaashifa. Sifa kaashifana laa mafhuuma laha, wax mafhuumo ay leedahay ma leh, wax mafhuum oo ka dhalanayo ma leh. Marka waxay dhaheen marka madhabka wuxuu qabaa xadiidkaas wuu deliishaday, laa yaxilu waxaa weye limri'in muslimin way deliishadeen. Waxay kaloo deliishadeen aayadda Qur-aanka ahayd: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran alwasiya. Kutiba waxaa la waajibiyey, waxaa la qoray, wasiye iyo dardaaran baa laydinku qoray midkiina haddii xoole uu ka tegay, khayran maal waay, in taraka khayran hadduu xoole ka tegaayo inuu dardaarmo. Aayaddaasna way deliishadeen, aayaddaasna way deliishadeen. Laakiin aayaddaas waan mari doonaaye, aayadda waxaa laisku hayaa ma mansuukhaa mase waa mukhasasa? Waa la khasisay aayadda, ma la khasiso xukunkeedaas ma la khasisay oo axaadiidta miyaa khasistay? Xadiid noo imaan doonay leeyihiin wuu khasisay, qaarna waxay leeyihiin wuu nasakhay. Marka adi waa laga jawaabo oo jumhuur culamaa waxay qabaan in yani waxa weye wasiyada iska tahay sunna iska tahay oo aysan ahayn waajib aysan ahayn. Allaahumma wax dayacmahayo hadduusan markaas uusan jirin, qofka markuu dhimanahayana uusan ogeyn, oo waxa weeyaan xilli kasta uu iska dhiman karo, inuu dardaarankiisa qoro waxa weeye inay sunno tahay ay ku tageen jumhuur culamaa. Laakiin madhabkaasna asagana waa jiraa wujuubka sheegaya. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال سعد بن أبي وقاص wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay: yaa rasuul Allaahiyow, ana aniga duu maalin mid maal u saaxiib laan ahay. Saxaabadii xoolaha lahaa buu ka mid ahaa Sacd bn Abi Waqaas. Walaa yariunii imana dhaxlahayo, ila bnatun gabar unba ay dhaxlaysaa oo lii aniga ii sugnaatay oo waaxidatun mid ah. Hal gabar buu markaa dadka haystay.
Laakiin xanuunkaasu wuxuu moodahay inuu u dhiman doono. Wuu ka kacay markii dambe, wiilal badanna wuu dhalay. Fa atasadaq, ma sadaqaystaa? Biuluay maali, xoolahayga saddex meelood laba meel ma sadaqaystaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, ha sadaqaysanin. Qultu, waxaan idhi: afa atasadaq, ma sadaqaystaa? Bishatrihi, nuskiisa ma sadaqaystaa? Xoolaha nuskooda ma sadaqaystaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa, ha sadaqaysanin. Qultu, waxaan idhi: afa atasadaq biuluihi, saddex meelood meel ma sadaqaystaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: athuluth, athuluthu jaa'iz, athuluthu jaa'iz, thuluthku waa bannaan haddii la godo way. Athuluthu jaa'iz ama athuluthu yakfi, thuluthka waa ku filay. Wathuluthu kathiir, thuluthkana waa badan yahay. Innaka adiga an tadara, inaad ka tagto, in tadara, inaad ka tagto, warahataka, kuwa ku dhaxlahayo, akhniyaa, ayagoo maarmo oo taajiriin ah, yaa khayrun kaaga fiican min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, ayagoo ceer ah oo yatakafafuuna annaasa, dadka gacmo hoorsanahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim waa isku waafaqeen. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlahayaa qofka markuu dhimanayo xoolaha waxa loo ogol yahay inuu ka dardaarmo waa thuluth. Thuluth, saddex meelood meel buu ka dardaarmi karaa. Qofka xaaladda uu dhimanahayo ee geerida, xanuunka iyo geeridaas ay soo dhowdahayna, xoolihiisoo dhan inuu sadaqaysto looma ogolo. Xoolihiisoo dhan inuu sadaqaysto looma ogolo, khaasatan haddii uu leeyahay dad dhaxlo. Hadduu leeyahay dad dhaxlo, hadduu leeyahay, inuu xoolihiisoo dhan sadaqaysto looma ogolo. Laakiin markuu caafimaadka qabo oo uusan weli xanuunsanin oo waxa weeyaan xoolihiisoo dhan ma sadaqaysan karaa? Culimmada waxay dhaheen haddii aan dayn lagu lahayn ama hadhow uu sabri karo, xoolihii buu u baahday, wuu faqiiroobay, haddii uu adkaysan karo xoolihiisoo dhan wuu baxsan karaa. Laakiin xaaladda geeri iyo waxa weye xaaladaha ka agdhow, haddii dad dhaxla uu leeyahay, ma bannaano xoolihiisoo dhan inuu sadaqaysto. Laakiin maxaa loo ogolaad? Waxaa loo ogolaaday xoolihiisa inuu thuluth ka bixiyo, thuluth inuu ka bixiyo. Thuluthka marka waa saddex meelood meel. Xoolaha aad leedoo dhan yaa waxaa laga dhigahayaa saddex meelood meel baa marka la bixin, meel baa marka yaa dardaarmaysa. Goormaa la bixin? Markaad dhimato yaa la bixin, yaa la bixinaya. Markii waxa weye kafantii iyo aaskii iyo waxyaabaha laga bixiyo, mu'natu tajhiiz mayit, kadib baa wasiyada iyo dardaaranka ayaa la bixinahaya. Culimmada qaar sida Cabdillahi ibn Cabbaas oo kale wuxuu ku tegey thuluthka in laga yareeyo inay fiicanta. Ibn Cabbaas wuxuu dhihi jiray: low ana annaasa qaduu min athuluthi ila arubuc lakaana axsan. Way fiicnaan lahayd dadka hadday intay thuluth ka yareeyaan ay ka dhigaan rubuc ay ka dhigi lahaayeen. Maxaa yeele nabiga wuxuu yidhi: athuluthu kathiir buu yidhi nabiga calayh salatu salaam, thuluthka waa badayn buu yidhi. Saa daraaddeed in rubuc laga dhigaa fiicnaan lahayd. Cabdillahi ibn Cabbaas ayaa leh radia allahu canhu saasuu dhihi jiray. Wa can Caaisha radi allahu canha ana rajula, nin ayaa ataa, wuxuu u yimid annabiya, nabigu u yimid sal slam. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahiyow, ina ummii, hooyaday ayaa uftulitat, waxaa la dafay, nafsuhaa, nafteedaa la dafay, nafteedaa si kada ah yaa nafteeda loo qaaday. Ninkaa waa Sacad, Sacad wey, Sacad ibnu Cubaada wey. Hooyaday baa nafteeda si kada ah loo qaaday, walam tuusi, ma ayna dardaarmin. Wa adunnuhaa, waxaan malaynayaa, low takallamat, hooyaday hadday hadli lahayd, tasadaqat, inay wax sadaqaysan lahayd oo wax dardaarmi lahayd yaan u malaynayaa. Afalaha ma leedahay ajrun, ajar ma ku leedahay, in tasadaqtu canhaa, haddaan ka sadaqeeyo oo hooyaday sadaqa ka bixiyo, ajir miyay ka helaysaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Walafdu, lafdigana, limuslim, Muslim buu u sugnaaday. Xadiidkan waxaa deliishaday jumhuuru culamaa oo qabto dardaaranka inuusan waajib ahayn, dardaaranka inuusan waajib ahayn. Waxaa yeelay islaantan ayadoon dardaarmin bay si kada ah ku dhimatay. Nabiga canaan kama soo jeedin, maxay u dardaarmi wayso ma dhihin. Hadday waajib ahaan lahayd nabiga wuxuu dhihi lahaa maxay u dardaarmi wayso, meesha canaan buu ka soo jeedin lahaa. Maadaama arrintii uusan canaan ka soo jeedinin, waxay tusaysaa dardaaranka haddiisan xaq uusan ku lumaynin inuusan waajib ahayn oo sunno uu yahay. Marka nabiga waxaa la weydiiyey qof dhintay wixii loo sadaqeeyo ma gaarahayaa sadaqadaas? Haa buu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam. Weliba riwaayadda kale Nasaa'i wuxuu weydiiyey Sacad: hooyaday waxaan u sadaqeeyo maxaa ugu fiican? Nabigu wuxuu yidhi: saqyu maa, biyo waraabintood, inaad biyo waraabiso oo biyo aad sadaqayso, ceel u qodo.
Waxa weeyaan beebab waxa weye u xirto oo waxa weeyaan biyo dad aad waraabiso, taasaa waxa weye sadaqa aad u bixiso hooyada yaa u fiican. Marka waxaa laga qaadan xadiidka meydka sadaqada loo bixiyo inay gaarayso, sadaqada loo bixiyo inay gaarayso. Laakiin sadaqada waa maxay? Sadaqada meydka loo bixiyo Soomaali iyo waxay u fahantown xoolo la qalo, xoolo la qalo, raashiin la kariyo, waxaasay u fahmeen. Waxaasna ma aha. Waxaa yeelay dabxiga iyo gowraca waa cibaado, cibaada sideeda u madax bannaan waay. Cibaado sideeda u madax bannaanna meel aysan ku soo aroorin waxa weye laguma samayn karo, laguma samayn karo. Marka gowraca loo samaynayo marka in yani waxa weeyaan sadaqa meyd baa wax loo sadaqayn, oo markii sadaqa meyd baa wax loo sadaqayn un la dhaho xoole la gowracayo, sax ma aha, sax ma aha taas. Sadaqada way soo aroortay, laakiin sidaa Soomaalida ay u fahamsan ma aha. Sadaqada xoole la gowraco ma aha. Xoolaha la gowracayo ayada waxa weeye waa cibaado madax bannaan, meel uu sharciga ogolayna laguma gowrici karo, laguma gowrici karo, oo niyadaas loo gowracayo yaa niyo khaldan ah. Sidaa daraaddeed ma bannaano. Meydka si kale wax loogu sadaqayn, si kale sadaqa jaariya oo kale maalan, sadaqa jaariya. Marka meydka waxa loo sadaqayn laga hadlo, inta badan waxaa laga hadlaa sadaqa jaariya, wax soconayo, wax ajirkiisa soconayo ayaa maarata meydka ayaa loo sadaqay. Marka sadaqada way sugan tahay meydka in wax loo sadaqeeyo. Waxaa kaloo la sheega ducada, inay meydka ayadana haddii loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo, inay baryadaa ayadana Ilaahay uu ku anfacahayo, ayadana nusuus bay leedahay. Waxaa la isku hayaa masalada Qur-aanka. Qur-aanka meydka haddii loo aqriyo, Qur-aanka ma gaaraya mase ma gaarahayaa la isku hayaa. Qur-aan baa meyd loo aqriyey, ma gaarahaya mase ma gaarahayo, waa masale khilaafiya. Imaamu Shaafici wuxuu ku tegay inuusan Qur-aanka gaaraynin, waan laysa lilinsaani ilaa maa saca buuna daliishaday. Laakiin culimmada Xanaabilada oo ayaga qaba in Qur-aanka uu gaarahayo haddii meydka loo aqriyo, waxay dhaheen cidda u aqriday, sida Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo ay leeyihiin, cidda u aqrisa hadduu yahay ilmo asaga uu dhalay maalan yaa u aqriyey, qof saaxiibkiisa isku fiicnaayeen baa u aqriyey, waa sacyigiisii buu leeyahay. Ha, waxaa yeelay alwaladu min kasbi abiihi, sooma? Ilmahan waa kasabkaada wey, wax adigaa shaqaysata wey. Haddii intuu Qur'aan aqriyo, Qur'aanka markaad aqrisanayso thawaab baad leed lama dhihin. Man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu biha xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam mim xarfun walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun, soomahin xadiidka Abi Umaama ee saxiixa ku jiray? Yani qofka markuu xaraf kitaabka Ilaahay aqriyo xasanad buu ka heli, soo lama dhihin? Xasanada marka soo mulki ani leey ma aha, anaa mulki ule, sooma? Shayga mulki aad u leedahay ciddaa rabto soo ma siin kartid? Haa, waad siin kartaa. Marka Qur'aan intaad aqrido, ajirkii aan ka hel lahaa waalidkaygaan u hadiyey haddaad tiraahdo, ay gaari bay leeyihin. Qof aad saaxiib ahaydeen ood isku fiicneedeen yaad Qur'aan u aqriday, Qur'aan baad aqriday, ajirkii aan ka hel lahaa saaxiibkay hebel baan u hadiyey. Waana wuxuu asaga shaqaystay, asagaa shaqaystay, ilmahana asagaa dhalay, waa shaqadiisii. Saaxiibkanna asagaa saaxiibnimada waa wuxuu kasbaday, sooma? Saaxiibnimadan iyo mucaamaladan wanaagsana dadka uu kula dhaqmahayay waa min kasbihi waay, waa min kasbihi. Marka dhankaas masalada yani waxaa ka fiiriyey Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayhim, dhankaasay ka fiiriyeen. Laakiin Shaaficiyada iyo madhab Shaafici siduu qabo waxaa weeye asaga Qur'aanka inuusan gaaraynin, Qur'aanka inuusan meydka gaaraynin. Wuxuu yidhi marka can Caaishata ana rajula nin baa ataa nabiya, nabigu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi yow, ina ummii hooyadayba uftulitat, waxaa la daftay, nafsuhaa nafteeda, yacni maatat baktatan wey, si kada ah iyo qaflad bay ku dhimatay, walam tuusi mayna dardaarmin, wa adunuhaa waxaan u malaynayaa low takalamad hadday hadli lahayd tasadaqat inay wax sadaqaysan lahayd, afalaha ajru ajr miyay ku leedahay in tasadaqtu canha haddaan ka sadaqeeyo? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radi allahu canhu qaala, Abi Umaama Albaahiliyi wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Rasuul Allahi baan maqlay sal oo yaquulu leh: ina Allaha Ilaahay qad acdaa wuu siiyey kula dii xaqin mid walboo xaq u saaxiib ah xaqahu xaqiisa wuu siiyey, falaa wasiyata dardaaran ma laha oo looma dardaarmahayo liwaaritin in wax dhaxlahayo. Rawaahu waxaa wariyey Axmed baa wariyey, walarbacatu afartana way wariyeen, ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane. Waxasanahu Axmed, Axmed baa xadiidka taxsiiniyey, watirmidina wuu taxsiiniyey, waqawaahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiidka xoojiyey, wabnu Jaaruud, Ibnu Jaaruudna wuu xoojiyey, wa rawaahu Daara Qudni, Daara Qudni baa wariyey min xadiidi Ibni Cabaas, asagoo xadiidka Ibni Cabaasa ayuu wariyey.
Isagoo xadiidka Ibn Cabaasa ayuu wariyey. Rawaahu, waxaa wariyey, radia Allahu canhuma. Wazaada fii aakhirihi, aakhirkiisa wuxuu ku ziyaadiyey ilaa an yashaaa alwaratha, dadkii dhaxalka lahaa inay doonaan mooyaane. Isnaaduhu xasan, sanadkiisana waa xasan. Xasan ma ah, waa daciif. Midkaa dambe ee ninka la yidhaahdo Daara Qutni uu soo saaray waa daciif, laba cilaana ku jirta. Labada cilana waxaa weeye, sanadkiisa horta waxaa ku jira Cadaa Lkhuraasaani, ninka Cadaa Lkhuraasaani ah yaa ku jiro, ninkaas waa daciif. Waxaa kaloo xadiidka ku jira inqiaac, Cadaa Lkhuraasaani Ibn Cabaas, yani waxa wey inqiaac, meesha inqiaac iyo kala gonaan baa ku jira. Laakiin waxay leeyihiin xadiidka wuxuu leeyahay asaaniid kaluu leeyahay, asaaniid kale iyo wax buu leeyahayo, yani uu ku xoogoobahaya waxbay saas ayay leeyihiin. Laakiin Sheekh Albani asaga raximahullah wuxuu leeyahay xadiidka irsaalna waa lagu cileeyey, sidaa daraaddeed xadiidka waa munkar, xadiidka in marfuuc laga dhigo waa munkar buu leeyahay Sheekh Albani raximahullah. Xadiidka marka wuxuu ka hadlayaa dadka dhaxalka leh in wax loo dardaarmo, in wax loo dardaarmo. Maalan qofku wuu dhimanayaa, wuxuu wax u dardaarmay ilmihiisii qaar, hebel xoolaha intaa ha laga siiyo. Oo maxaad ugu dardaarmay? Dhaxalku wax ku leeyahay. Arrintaa waa dulmi. Inaad dadkii dhaxalka lahaa wax gooni u dardaaranto lama ogolo. Hadhow haddii maaragtay markaad dhimatana lama siinayo, lama siinayo. War dardaaranka aad dardaarmayso wuxuu noqon karaa un wax ka baxsan dadkii dhaxalkaada lahaa, dadkii dhaxalka kuu lahaa wax ka baxsan unbaad wax u dardaarmi kartaa. Uludkii aad dardaarmi lahayd waa inuu ka baxsan yahay warasada, warasada inuu ka baxsan yahay. Marka uma dardaarmi kartid waalidkaada iyo waladkaada iyo dadka dhaxalka kugu leh, waxba uma dardaarmi kartid. Marka odayaasha arrintaas yay samayn jireeno, markuu dhiman rabo xoolihii oo dhanbu wuxuu u dardaarmiba bahyartii iyo ilmaheedii yuu u dardaarmay. Waa dulmi. Xaaladda uu dhimanahayo wuxuu gelahayaa dulmi iyo khalad gelahaya. Arrintaa marka arrin bannaan ma aha, waa xaaraam. Dad waxa weye dhaxalka wax ku leh hodhow dhaxalkii wax ka qaadan, haddaad si gooni wax ugu dardaaranto ma soconahayo. Waa in loo bandhigo dadkii dhaxalka lahaa, hadday ogolaadaan oo i banneeyaan oo dhahaan waa siduu aabbaha naga u dardaarmay, waa sax. Laakiin hadday diidaan waxa weye ma soconahayo, ma soconayo. Hadduu jiro dad yaryar oo aan waxa weye markaas aan khiyaar lahaynna, waa la sugi intay ka qangaarahayaan, waa la sugi oo waxa weye laga helahayo khiyaarkooda laga helahayo. Marka qof waxa dhaxalka wax kule looma dardaarmi karo. Marka xadiidkan ayaa waxay leeyihiin wuxuu nasakhay aayadda Qur'aanka ahayd, kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran alwasiya ha maxaa ha lilwaalidayni walaqrabiin, soo ma? Marka waalidayn baa wax loo dardaarmi baa la yidhi. Waalidayn soo ma aha dadkii wax dhaxli lahaa? Waa waarid, sooma? Marka aayaddaasay waxay leeyihiin waxaa nasakhay xadiidkanaa nasakhay. Aayaddaas waxay tidhi qofka markuu dhimanahayo waxaa waa lagu waajibiyey inuu dardaarmo, labadiisa waalid wax u dardaarmo. Arrintaa waa la nasakhay. Qaarna waxay leeyihin maya, aayadda mansuukha ma ahee, waa la khasisay, takhsiis wey. Yani wasiyada waa sax inuu wax dardaarmo way tahay, laakiin cid dhaxalka kule inay dardaaranto intaasay khasistay. Marka waxaa loo yaqaanaa takhsiis. Marka ma takhsiis baa oo xadiidkan ma mukhasis baa, aayadda muu khasisaya mase wuu nasakhahaya? Waa khilaaf bayna alculamaa, culamada way isku khilaafsan yihiin. Laakiin xadiidka siduu sheegaya waxaa weeye qof dhaxalka wax ku leh waxba looma dardaarmi karo. Haddii loo dardaarmana, dardaaranka wuxuu ku soconayaa un dadkii dhaxalka lahaa inay ogolaadaan, ayagoo dhan isku raacaan ogolaasho unbuu ku soconaya. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال معاذ بن جبل وحيري قال رسول الله قال النبي نبي وحيري سلم إن الله الله تصدق وحو صدقيستي عليكم كركينا بثلث أموالكم xoolihiina saddex meelood meel yuu idinku sadaqaystay inaad sadaqaysataan cinda wafaatikum, geeridiinna agteeda, markaad maarata aad geeriyoonaysaan. Maxaa loogu talagalay? Ziyaadatan, ziyaada iyo kordhin, fii xasanaatikum, xasanaadkiina lagu kordhinahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku sadaqaystay markaad dhimanaysaan xoolihiinna saddex meelood meel inaad sadaqaysataan si xasanaadkiinna iyo wanaaggiinna loogu kordhiyo. Rawaahu Daara Qutni, Daara Qutni baa xadiidka wariyey. Wa akhrajahu, waxaa soo saaray Axmed baa soo saaray. Midkaa Daara Qutni uu soo saaray sanadkiisa waxaa ku jira Ismaaciil ibn Cayaash.
Ismaaciil bin Cayaashna riwaayatuhu can gayri shaamiyiin waa daciif. Riwaayadda uu ka wariyo hayr shaamiyiinna waa daciif. Ninka uu ka warinahayana waa nin la yidhaahdo Cutba ibnu Xumayd oo Masri ah, Masri ah wey. Marka xadiidka waa daciif. Asaga laftii Xumaydka, Cutba ibnu Xumaydkaasna waa daciif. Wa akhrajahu Axmed, Axmed baa xadiidka soo saaray, walbazaar, Bazaarna wuu soo saaray min xadiidi Abi Darda. Kaasna sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Abubakr ibn Abi Maryam, Abubakr ibn Abi Maryam oo daciifa ayaa isagana sanadkiisa ku jira. Wabnu Maaja, Ibnu Maaja asagana waxa weye soo saaray, asagana Abubakr ibn Abi Maryam kaasa sanadkiisa ayaa ku jira. Maya, kii Ibnu Maaja sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Dalxa ibnu Camar baa ku jira, asagana oo daciifa ayaa ku jira, min xadiidi Abi Hurayra uu soo saaray. Wa kulluhaa axaadiidta dhammaan, wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar, daciifatun, waa daciif. Intaasoo xadiid ee la soo sheegay, midkaa hore ee Daara Qutni, midka Axmed iyo Bazaar oo Abu Darda ay ka warinahayaan, midkan Ibnu Maaja, Abu Hurayra, dhammaanteeda waa wada waa daciif. Laakiin yuqawi bacduhaa bacdaa, laakiin way isxoojinayaanoo way iskabahayaan. Marka xadiidka muxuu noqonayaa? Xasan ligayrihi, Xasan ligayrihi buu noqonaya. Waxaa kaloo xadiidka u markhaati kacaya xadiidkii hadda aan soo marnay oo Abu Sacad ibn Abi Waqaas. Maxaa la yidhi? Xoolahaada ka sadaqayso thuluth, thuluth ka sadaqayso. Marka thuluthka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qofka dhimanahayo loo baneeyey inuu sadaqaysto si xasanaadkiisa loogu kabo, xadiidka waa sugan yahay. Marka waa Xasan ligayrihi. Baab wuxuu baabay alwadiica, wadiicadii buu ku saabsan yahay. Wadiicada waxaa la dhahaa amaanada, amaanada qofka u dhiibato, amaana shay aad qof u dhiibayso oo hadhowna uu kuu soo celinayo markaad ka dalabto, wadiica la dhahaa, wadiica amaanada wey. وعن عمر بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهما عن النبي wuxuu ka wariyey sal slam qaala, nabiga wuxuu yidhi, jadkaa la sheegaya waa Camar ibn Caas wey, Cabdillahi ibn Camar ibn Caas wey, Cabdillahi ibn Camar ibn Caas wey. Qaala wuxuu yidhi: man uudica, qofkii lagu ammaanaysto, wadiicatan, amaano qofkii lagu ammaanaysto, falaysa calayhi, korkiisa ma ahaanin, damaanun, gudid. Shay baa lagugu aaminay, shaygii baa fakaday ama waxa weye dayacmay, gudid ma leh, ma gudaysid. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Maaja soo saaray, isnaaduhu daciif, sanadkiisana waa daciif. Sababta uu daciif leeyahayna waxaa weeye sanadkiisa waxaa ku jira laba nin oo daciif. Ninka koowaad Almuthana ibnu Sabaax nin la dhaho waay, ninka labaadna Ayuub ibnu Suwayd baa ku jira isagana sanadkiisa way, laakiin waa la mutaabiceeye oo xadiidka duruq buu leeyahay. Sidaa daraaddeed xadiidka waxaa taxsiiniyey Sheekh Albani. Xadiidka waa Xasan, sanadkiisa waa Xasan. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa amaana haddii lagu dhiibto, ammaanadii ay dhunto ama ay si un u dayacmato, haddii adiga aadan ku gaboodfalin, adigii lagugu aaminay haddaadan ku gaboodfalin oo gaboodfal adiga dhankaada ka imaatay aysan ku dayacmin oo amar Ilaahay iskaga dhaco, ma gudaysid shaygaa, ma gudaysid, shaygaa ma gudaysid. Waxaa yeelay yadulmuuda waxaa weye ninka amaanada loo dhiibay gacantiisa waa yadu amaana, yadu amaana, waa yad amaana waay. Sidaa daraaddeeda shaygii haddii laakiin asaga uu dayacay oo dayacaad xaggiisa ka imaatay ay shaygu ku dayacmo, markaa wuu gudi, wuu gudi. Laakiin shaygii haddii si caadi ah meesha lagu xifdinahayo ku xifdiyey, amar Ilaahay baa ku dhacay, markaasoo kale ma gudahayo. Can Camr ibni Shucayb waxaa laga wariyay can abiihi can jaddihi radia allahu canhuma can nabiy sal qaala, nabigu wuxuu yidhi: man uudica, qofkii lagu ammaanaysto, wadiicatan, amaano, falaysa calayhi damaan, haddii amaanadii ay lunto ama si un ay noqoto, gudid korkiisa ma ahaanin. Akhrajahu Ibnu Maaja xadiidka soo saaray, waisnaaduhu daciif, sanadkiisana waa daciif. Wa baabu qasmi sadaqaat, baabkii lagu qaybinahaya sadaqaadkana, taqadama fi aakhiri zakaat buu noogu soo hormaray. Wa baabu qismi lfay, qismigii fayga qaybintiisa iyo walghaniimatina, ya'tii, wuxuu imaan doonaa caqiba aljihaad buu noogu imaan doonaa in sha Allahu tacaala. Yani waxa way abwaabtaas qismu sadaqaat iyo alfay walghaniima waxay calaaqa la leeyihiin mucaamalaadkii. Mucaamalaadkii waa maal, wax maal ku saabsan wey. Marka midkan qasmu sadaqaada wuxuu noogu soo hormaray zakada, midkan kale ee fey'iga iyo khaniimadana kitaabu ljihaad buu noogu imaan doonaa in sha Allahu tacaala, kitaabu nikaaxi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq.